صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexalelkii toosa.
بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمهم إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wabarakaat. Magacaygu waa Mune Xuseen Khaliif. Waxaanu ku sugannahay waa Gabiley. Saacaddu waa 8dii subaxnimo. Taariikhdu waa bishii koowaad, 4tii bishii koowaad 2023-ka. Waxaanu maanta halkan iskugu nimidnay ee ujeedku uu yahay waa afuri walaalka oo markii saddexaad ah. Barnaamijkan amba ururkan Ceel Bardaale, ururkan Ceel Bardaale waxaa ku midoobay hablo qurbajoog ha u badnaadaan, qolqoljoogna ha noqdaan, hana garab siiyaan inamo badan oo isla tiimka Ceel Bardaale uun ah. Waxaan leenahay maanta oo Rabadaan 10 tahay, waxaanu halkan guddoonsiinay amba afur walaalkaa siinay 52 qoys oo ahayd intii Ilaahay sanadkaa u qadaray. Sida aynu isla wada ogsoonnahay, waxa ururkan Ceel Bardaale jiraa wuu jirsaday 5 jir, 5 jir buu jirsaday. Waa markii shanaad. Saddex jeer oo laba jeero hore iyo maanta waxaanu bixinay raashinka afuri walaalkaa ah oo qof walba intii Ilaahay u qoray uu helay. Labada jeer ee kalena marna waa tii korona ahayd oo waxa dhacay dadkii xoolihiina way ka dhinteen, suuqiina way ka kaceen, dadkii waxay suuqa ku iibinayeen oo maalgelin ama suuqiin wax la idhaha baanu u samaynay oo ay dib loogu soo celiyey. Xoolahana waxa la siiyey dadkii beeruhu xooluhu ka dhinteen. Mar kalena waxaa loo sameeyey isla dadka miyigeenna jooga in beero loo qodo. Hablahan ama ururkan Ceel Bardaale wuxuu ku howlan yahay sida uu u caawin lahaa qofba qofka kale walaalkiisa u baahan ee taakulo uga baahan ee gacan uga baahan ee siin uga baahan. Marka Ilaahay waxaanu leenahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka hablaha ugu daro iyo inamadaa garabka siiyey ee sanad walba ka qayb qaatay. Shanta sano hablo khaasa maaha, inamaa qayb ka ah, ha u badnaadaan habluhu, siiba hablaha qurbajooggii. Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay miisaanka xasanaadka idigu daro qofkii fikirka lahaa, qofkii bixiyey qaadhaanka, qofkii soo ururiyey, qofkii bixiyey, qof kasta oo ka qayb qaato fikir amba tale amba duco lahaa. Ilaahay waxaanu leeyahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka idigu daro. Intan iyo in ka badan bay dadkeenu inooga baahan yihiin. Waa maalmo khayriya, waa maalmo wanaagsan, waa maalmuhu Rasuulku yidhi sadaqada bixista. Sadaqada waa dareemi kartaan culayska ay qofka bini'aadanka ka qaado. Qofka waxay u kordhisaa un xoolihiisa, waxba kama yarayso. Waana akoon kaaga horeeya aakhiro, ama aad waalidkaa u niyootay amba adigaba kaaga horeeya. Waxaanu ka codsanaynaa walaalahayaga 52-ka qoys maanta soo bixiyey inay in ka badan sanadkaa amba sanadkaa dhexdiisa ay Ilaahay ugu soo dhiibo dadkooga baahan. Baahi badan baa maanta waddankii jirta, abaaro ba'an baa jira. Alxamdulilah, Ramadaantan maanta roob baaba daay oo Gabileynu joogno quruxdeeda iyo greenka ay tahay waddankaa maanta nala arkaya. Ilaahay laakiin waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ummaddeena intaa in ka badan inoogu soo dhiibo, iyagana Ilaahay inta ay soo gaadhsiinay Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa waxaa kaloo waddankeennii maanta ka jira colaad aad u culus oo saameyn weyn ku yeelatay qof kasta iyo cid kasta oo Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay colaadda inaga qaboojiyo, Ilaahay Laascaanood dhibtiyo dhibaatada taalla inaga qaboojiyo. Qof wal oo kasta waxaynu ka codsanaynaa Ceel Bardaale ana inuu qayb ka noqdo ducada dalka Soomaaliya. Waad eedaa tiri u duceeye, wadankaa loo duceeyo, Ilaahayna si khayr qabta noogu kii soo celiyo waddankan aad leedihiin.
Aad iyo aad bay hablahan u mahadsan yihiin. In ka badan bay soo wadaan. Ilaahay ha la garab galo fikirkooga iyo hamiga ay hablahan leeyihiin. Ilaahay ha u suurtogeliyo. Waanu idigu faraxsannahay, waanu idin garab taagan. Waxba idiima qaban karna annagu, laakiin mar walba garabkiinaanu taaganahay. Ilaahay ha idiin barakeeyo walaal fikirka, arsaaqda, awlaadda, reerka. Waan idiin ducaynaa, dadkiinana way idiin duceeyeen. Qof gaajoonayoon waxba haysan baad maanta aafuriseen. Ilaahay intaa in ka badan walaal idiinku soo dhiibo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka barnaamijkan ka shaqeeyey, qayb weyn ka lahaa, oo ay ka mid tahay Edda Shukri Nuur, Edda Saare Cabdi, Edda Saade Axmed, Cabdilaahi Qalinle, Isaaq Ibraahim, Yuusuf Khaliif iyo anigoo Mune Xuseen Khaliifa oo maanta soo raacay. Waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Hawshanoo kale waa hawl culus, u baahan ka fiirsasho badan, u baahan in qofku dulmi iska ilaaliyo, u baahan qofku inuu wax badan ka taxadiro. Waayo waxaynu isla qaadanay oo aynu u bixinay qof waliba wuxuu bixiyo walaalkiisa baahanay, amba agoonka ah amba guriga aan laga karsanayn. Marka Ilaahay mas-uuliyaddaa uu ina saaray ee uu weliba saaray dadkaas soo qoraya, ragga ka saddexdan adeere ee aan sheegay ka mid ah, Ilaahay ha ku asturay iyagana. Waynu u ducaynaynaa dhammaanteen.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa hablahayaga gruubka Ceel Bardaale ee qolqoljoog iyo dibad joogbale ayaan u mahad celinayaa. Maasha Allah, siday u garteen walaalahooga inay wax ku celiyaan, ay wax gaadhsiiyaan bisha Rabadaan. Insha Allah, dee kolley daruurtuba meel bay dhaaftaayo, ma wada gaadho, laakiin haddana waa Ilaahay mahadii inta ay gaadhay Ilaahay u calfoon baa qaadanaysa oo maxaan ku iraahaa, dee kafayn mayse eh. Marka waxaan garanay inaan ku celino bal gruub, maxay ahayde, gruub ahaan dadka iyaga baahida hayso ee amba xanuunsanaya amba le, maxay ahayde, agoomaha leh. Insha Allah, biidnillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inay saa usii socoto biidnillaahi kariim.
Inaan iskugu nimaadno madashan quruxda badan ee aan ugu talagalnay dadkeena inaan ku caawino. Intii badnayd kolley Muuna ayaa dhammaystirtay. Waxaan ugu talagalnay uun marxaladan meeshan hadda aan taaganahay inaan 52 qoys oo walaalaheena balse u baahan inay waxyaabo inay waxay ku afuraan inaan siino, oo kolley diinteena wanaagsan macaan ayaa ina baraysa qofba qofkii wixii uu ku dhaamo walaalkii inuu ku celiyo. Marka waxaan ugu talagalnay walaalaheena bishaa Rabadaan, kolley baahida Ilaahunba dhammaystira oo qofka baahidiisa buuxin kara, laakiin waxaan ugu talagalnay bal bishaa Rabadaan inay helaan waxay dee culayska iskaga qaadaan, oo dadka muxsiniinta ee soo bixinayana iyaga laftirkeedu ay xasanaad ka helaan. Marka sida horeba aan loo soo sheegay, waxa weeyaan markii ugu horreysay een wax bixino maaha. Hablo muxsiniina oo ka kooban qurbajoog u badan, qurbajoog iyo hablo kaloo gudaha ah ayaa intay isku yimaadeen sameeyey ururka. Ujeeddadii loo sameeyeyna ay tahay dee bal dadkeenna wixii aan ku dhaanno inaan ku celinno. Marka tanina waa ka miduun waxqabadkii ururka. Waxyaabo hore oo badan oo qabanayna way jiraan. Inaan dadka maaha qofka marka aad raashinuun siiso waxay noqonaysaa inuu mar walba raashin yarun ku tiirsanaado, laakiin waxyaabo kaleoo barbar socda, tani waa bisha Rabadaanun baan ugu talagalnay, laakiin waxyaabo kaleoo barbar socda baa jira. Markii ugu horreysay ee culaysyadii karoonihii waxaan sameynay dadkii dee markii laga soo si ay usoo kabtaan, bal maxaan sameynaa dadkii ganacsiyadu ka xidhmeen, bal ganacsigii dib aan ugu bilowno, lacaga maalgelina siino. Kadibna waxaan nimid dadkii miyiga joogayna bal xoolo iyaga laftarkoodu si ay ugu dhaqmaan oo dee hadhow ay wax uga iibsan karayaan, iyagana xoolo aan siino. Waxaa noogu xigtay oo kaloo nidhi qofku inuu kugu tiirsanaado uun maahe, wax soo saarkiina waa muhiim. Markii ku xigtay markaa waxaan samaynay inaan beerihii u qodno dadkeennii si ay manaafacaad wanaagsan ugala soo baxaan. Intaasoo dhammi waxay ka mid yihiin waxqabadkii. Markaa tanna waa ka miduun. Waxaan rajaynayaa hablaha isku tegey ee waxqabadka inay qabtaan ugu talagalay inay halkaa ka sii wadaan. Dadkeennan aan wax siinaynaana midba ka kale ee uu dhaamo, xitaa intaa la haysto waa in wax layska sii siiyaa kii wax ku dhaama uu wax ku dhaamay ee laga tegey, sababtoo bini aadan waxa weeyaan qofku waa qof baa la iloobi karaa, qofkan kasii liita bini aadan baa nahay. Marka walaalkaaga kale ee wax kugu aad ku dhaanto inaad wax ka siiso. Marka Ilaahay khayrka hayna waafajiyo hablihii gartay wanaagan ee inay dadkooga wax ku celiyaan gartayna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Kolley waa xilli iska Rabadaana, cadceedna ay tahay. Marka insha Allah intaasan aanu kusoo koobaya.
Miisaanka xasanaadka Ilaahay haniigu daro, tu ka ballaadhan Ilaahay hana siiyo, annagana Ilaahay dhadhamo sifale hainooga dhigo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muune Yoonis Aadan. Aad baan ugu mahad celinaya hablahan walaalahaya ee sida fiican usoo noogu soo diyaariyey afturka wanaagsan. Aad iyo aad baan idinku ducaynaya. Halkaad ka soo qaadeen Ilahay wax khayr qaba ha idiin geliyo, annagana dhadhamo shafale Allaha nooga dhigo. Walaalahaya waxaan leenahay insha Allah, insha Allah kuwa qolada dambe idinkala qayb gashay in Ilaahay naga dhigaan, annaguna Ilaahay ka rajaynaynaa ee sidiinaasoo kale sadaqada ula baxa. Maasha Allah, waan idinka guddoonnay, aad iyo aad baan idinka guddoonnay, waad mahadsantihiin. Halkaad ka soo saarteenna wax khayr qaba Allaha idiin geliyo.
Bilcaalamiin. Marka hore awalan Ilaahay baa mahadlay. Ilaaha maanta kaan isku keenkeenayna nabad qabna, Ilaahay nimcada iyo raxmadda inoo shubay bisha Rabadaan. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa hablahaasi guluubka Ceelbardaale ku midoobay ee mar walba u taagan dadkooga u damqanaya, xilli kasta ku fikiraya. Waxa weeye muxuu Ilaahay khayr siiyaan leenahay. Hablahaan horta waanu ducaynaynaa, waanu mahad celinaynaa. Ilaahay magaranaysa miisaanka xasanaadka Ilaahay ku diro.
Dee inta jeer hortay baa la dhammeeyey, inta badan waad maqlayseen. Inta gooree aad soo caawiseen walaalihiin, xoolaad bixiseen, lacagaad bixiseen, beeraad qodeen, raashin baad bixiseen. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Walaalihiinnaad soo caawiseen, halkaad ka soo saarteenna wax khayrle Allaha idinku beddelo, miisaanka xasanaadkana Allaha idiin saaro. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qoladayadan aad u soo dirteenna annagaasoo waan gaadhsiinay. Haddii laydhaa miisaanka xasanaadkana Allaha idinku daro. De dadkiina way gaadhoo, idinba waad arki doontaanoo waad daawan doontaan haddii Alla yidhaa. Dadkiina sidaa fiican buu u qaadanayaa, idinkuna inaad sidaa ka sii badisaan mooyaane Ilaahay idinkii inaad ka yaraysaan idiinma rajaynano. Ilaahay wax khayr lana halkaa miisaanka xasanaadka ha idinku daro, waanan idiin soo ducaynaynaa oo waxaan leeyahay wax barakale Allaha idiin geliya halkaad ka soo saarteen.
Mahadle. Mahad kadib waxaan mahadnaqayaa qolada hablaha yaryar ee soo gartay inay dadkooga caawiyaan. Horta anigu waan u ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa oo leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inagu daro. Intaa la gaadhsiiyeyna Ilaahay iyagana ha ku anfaco. Waqtigu waa Ramadaan. Hadalka intaasaan anigu soo koobayaa.
Dadka yagaa noo keenay nimcadaa annagoo baahan, waanu ducaynaynaa. Halkii ay ka soo saareenna Ilaahay wax khayr qabaha u geliyo, annagana dhandhamo shifala Allaha nooga dhigo. Ilaahay waxaan u barinay xasanaadka janno ay la baxeen ilaahay Jannatulfirdowsa inuu ka waraabiyo. Dee sidaa iyo khayr.
Waa bil barakaysan, waa bishii ducada iyo sadaqada. Iyaguba way noo soo sadaqadaysteen, inaguna ducada aan ugu deeqno. Ilaahay hableena inamadaa barakeeyo, Ilaahay intaa inka badan ha siiyo. Ilaahay awlaadda iyo ubadka ay haystaan Allaha u asturo. Ilaahay gaalada iyo qurbaha ay joogaan Allaha ka xijaabo. Ilaahay intaa ay inoo keeneen inka badan Allaha inoogu soo dhiibo.